Garsoorayaal, fursadda difaaca oo la bixiyey marka ugu horeysa maxkamadda waa kaga mahad celinaynaa. Maanta qaar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa lagu wareystay isla fadhigan, waxaana ka soo baxay su'aalo u baahan in taxliilo lagu soo sameeyo. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in qodobka 16aad farqadiisii labaad dib noogula dhigo wiigga soo socdo. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Waa eedeysanaha difaaciisa bes aad ka hadle.
Cabdulaahi Cosoble.
Hadduu diyaarsan yahay abukaate, abukaataha difaacaya Cumar Macalin Nuur.
Bismillaah, anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Muuse, qareenna u ah Cumar Macalin Nuur. Waxaa anigoo aan maxkamaddu dooda iyo hadal uusan ii furnayn oo aanan maaragtay soo gudbinayn, laakiin waxaan waafaqsanahay codsigii uu soo gudbiyey qareenkii iga horreeyey ee isagu qareenka u ahaa agaasimaha Cosoble, oo ah maadaama anigu Cumar Macalin aan qareen u ahay oo isagu ah agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaaniibta. Maxkamadduna waxaan codsanayaa in naloo tixgeliyo maadaama aan ku waafaqay codsigii hore uu soo gudbiyey oo ah in dib nalagu dhigo difaaceeni. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Abukaataha difaacaya Saabir Xasan Cabdinuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan codsiga la qabaa abuukatayaasha iga horreeyey. Waxaana codsanaynaa muddo isbuuca ama isbuuca soo socda in nala siiyo si aan ugu diyaar garowno difaaca muwaakiliinteena.
Abukaataha difaacaya Aadan Maxamed Cabdi.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, saaxiibayaasheenna ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan la qabaa codsiga saaxiibadeen ay soo jeediyeen ayaan la qabaa. Maxkamaddana waxaan ka rajaynaynaa inay tixgelin doonto. Waa mahadsantahay maxkamaddu.
Waxaan siinaynaa fursadda xafiiska xelaaliyaha guud haddii uu dood ka qabo. Ya microphone.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharafta le way mahadsan tahay iyo dhammaan dadka hoolka maxkamadda ku sugan. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, dabcan qareennadu ayaga ayaa difaacaya eedeysanayaasha. Dabcan muddana way haysteen, haddana ayaga ayuu dabcan waqtigu ku socdaa. Marka xafiiska xeeladaha guud ee qaranku wax dhiba uma arko inay maxkamaddu siiso ama u tixgeliso codsigooda.
Maxkamaddu markii ay dhegeysato soo jeedinta ay soo jeediyeen qareenada difaaca eedeysanayaasha dhammaantood, sidoo kalena ay fursadda siisay xafiiska xelaaliyaha guud ee qaranka si uu uga jawaabo codsigaas iyo waxa ay ka qabaan. Maxkamaddu waxay aqbashay codsiga ay soo jeediyeen qareenada, waxayna fursad siinaysaa qareenada difaaca eedeysanayaasha si ay ugu diyaar garoobaan difaacooda. Qodobka 104 116 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa la farayaa qareenada fadhiga soo socda ee maxkamadda inay usoo diyaar garoobaan inay iska difaacaan eedda uu soo jeediyay xafiiska xelaaliyaha guud ee qaranku, kuna soo tala galaan in ay qof kasta uu cidda uu difaacayo amba eedeysanaha uu difaacayo difaaciisa uu kusoo talagalo, maadaama waqtigu uu dheer yahay, muddo badan lasoo fadhiyey, haddana weliba difaaci lagu jiro, laakiin eedeysanayaashu xaq waxay u leeyihiin si kasta oo iskaga difaaci karaan eedda loo soo jeediyo inay iska difaacaan, maxkamadduna ay dhabar adeyg muujiso si eeddaas ay iskaga difaacaan oo caddaymihii lasoo gudbiyo xaqa isdifaaca ay u helaan. Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayuu ku eg yahay, maxkamadduna way noo xiran tahay. Waana mahadsantihin.